Tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada insha Allah. Sii shargareeya muuqaalkan. Laba qodob ayaan faahfaahin doonaa. Qodobka koowaad waxaan ku faaqidi doonaa wararka markaasi kasoo baxaya Qorilugud, halkaasi oo maanta dagaal qaraaru ku dhexmaray militariga Daraawiishta dowladda SSC Khaatumo iyo kuwa canaasiirta ah ee jabhadda Khawaarijta argagixisada SNM. Weerarkaasi qaabka uu ku bilowday iyo halka laysla gaadhay iyo ciidamada militariga Daraawiishta SSC Khaatumo oo ay u suurta gashay maanta inay gudaha u galaan Qorilugud, kadib markii weerarkii ay halkaasi ku jabiyeen cadowgii canaasiirta ahaa ee weerarkii fulinimada ahaa soo qaaday. Khasaaraha wararkaasi ayaan faahfaahin doonaa. Qodobka labaad, Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo barida dhulka ugu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, war murtiyeedka uu soo saaray iyo qodobadaasina waa qodobkaasina waan faahfaahin doonaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaad iga gaarsiisaan Liiman Cadaale, iga gaarsiiye kii xirnaaye Cidagale, iga gaarsiiye saaxiibkay. Waa caawa caawa la isbaranaya, isagoo meelaha Dhulbahanta ka caayaya arkayay. Sii sheergaree. Ugu horeyn horta maanta dagaal baa dhacay. Xalay waan idiin sheegay, dadka YouTube-ka kala socda way daawadeen. Xalay waan idiin sheegay, laba nin baa midna la qabtay, midna la toogtay. Midkii la toogtay Habar Jeclo iyo qolyaha SSB waxay dheheen waa nin xanuunsanay. Dhibaatada jirta waxaa weeye, qolyaha Isaaqo marka ay duulaanka yihiin, marka ay nabadu jirto, marka waxay ku leeyihin waa SSB, waa ciidanka qaranka, waa loo baqi maayo moogta. Militariga Daraawiishta SSC Khaatumana markay gacanta ku dhigaan ama ay toogtaan, waxa weeye waa xoola dhaqato, waa leeyahay xiskula ah, waa laangare, waxa weeye xanuun buu qabay, wuu xanuunsanayay, futada laga hayay, madaxa laga hayay. Marka la qabto, militarigu gacanta ku dhigaan ama ay weerarka ku fuliyaan, weerarkiisa fashiliyaan, warkaasaa kasoo yeedha. Horta waxaan idiin xaqiijinayaa, ninka la dilay wuxuu ahaa basaas falaaga ciidamadu soo gala. Hadduu waalayahay, muxuu ugu waalaan waaya? Carab dhulbahanta loo soo waashaa. Ninkaasi istaag baa lagu yidhi, waa istaagi waaye. Istaag baa lagu yidhi, waa istaagi waaye. Sida sharcigaana saddex xabadood ka badan laguma ridi karo qofku haddaan qofku isdhiibin. 35 xabadood baa hareerihiisa laga badiyay si naftiisa loo badbaadiyo. Markii dambe askari ka tirsan militariga Daraawiishta ayaa toogtay. Toogashada ninkaasi ayay maanta weerar kusoo qaadeen. Ninna waan idiin sheegay shalay, marna Shiiqaal buu sheegtay, marna Hawiye gacanta lagu hayaa. Ninkaasi xogta ayuu sheegay inay weerar yihiin oo ay diyaar garoobeen, waxa weeye weerar soo yihiin. Intaas waa intaa. Maanta marka saaka markii ay doonayeen waxa weye inay meydka si edab la usoo doontaan oo meydka loo geeyo, ayay weerar kusoo ekeeyeen halkii meydku yaalay. Waxay iswajaheen mid ka mid a guutooyinka sida gaarka u tababaran militariga Daraawiishta SSC Khaatumo. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi waa la cayrsaday, waa ku jabeen. Sababta waxaa weeye, mar walba inagu waxyaabaha aynu ku fiicannahay, guusha mar walba aynu helno, waxaa weeye waa qodobka koowaad, xaqdurar baynu dhulkeena ku sugannahay. Marka labaad, feejignaan dheeraad ayaynu leenahay. Inta halka markaa usoo marayso oo nimankii carareen oo nimankii waxa weeye hortaa banaan noqotay oo haantaa horumar laga dhigay, wallahi waxaa laga sheegay raadkooda, waxaa laga sheegay raadka meydka iyo dhaawac ay qaateen, dhiiggu ilaa Qorlugud buu yaallay. Hadda ma ogta? Intaas waa intaa. Mid ka mid a sahanka militariga Daraawiishta SSC Khaatumo oo ku sugan Galgal iyo waxaa iska hor yimid iyo ciidan kaloo iyaguna haddii Alla kuurayahay maleeshiyaadkooda oo weerar iyana soo ah oo kuwii la jebiyey gurmad u soo ah. Labadii ciidan baa halkaas ku helay. Markaas inaguna gurmadkeeni gaadhay, guud ahaan Galgal baynu wareegnay. Galgal markaynu wareegnay, sidii aynu cayrinay Qorlugud markaynu maraynay oo ay magaalada ka carareen, wallahi wallahi waxaa la sheegay suuga reer SSC Khaatumo waxa weeye haddii Alla kuuraya suuq badeedku wuxuu ka dhacay baagaha Qorlugud buu ka dhacay. Ha bartanka magaalada, wuxuu meesha waa tuulo weeye, bartanka magaalada sida saas ugu hoobanaysa moogto waa kuwa hablihii Habar Jecla qeeliyeen. Markaas weerarkii la fashiliyey ee nimanka qorigooda banaanka uga baxeen, magaaladii haawanayso, shacabkii kaceen, ayaa amar SSC Khaatumo taliska guud ka soo baxay oo la yidhi dib uga soo degay. Haddaba dib baa looga soo degay. Dibkaa marka looga soo degay, maadaama la fashiliyey, maadaama cagta la mariyey, maadaama haanta harubi laga dhigay, iyaga iyo SSB doodii iyo militarigooda waxay sheeganayeen, dib baa looga soo baxa. Waayo sharciga caalamiga ayaa sheegaya in maata iyo shacab aan la layn. Waayo markii wixii qoryaha sitay ay carareen, shacabkii magaalada kusoo horeen, rasaasta ee ku hoobatay ee cabaadka iyo qaylada waxa ka baxaya moogta militarigu arkay, ayaa ninkii ciidanka watay taliskala soo hadlay, ku yidhi guul baa joogtaa, dib usoo dega, ciidanka kusoo celiya Galgal. Iminka Galgal Qorigud 2 kilomitr bay u jirtaa, militariga Daraawiishta SSC Khaatumo baa jooga. Horta sidaasaa wax u dhaceen oo kuwa qeyladhaan waa wareey, qeyladhaan waa wareey, qeyladhaan waa wareey, moogta meel baa qaylinaya. Iyaga maxaa ka dhintay?
Sida la sheegay, dhaawacoodu isagu waa tirabeel, 7 iyo ilaa 6 bay udhexeeyaan baa laleeyahay. Saddex nin waa la xaqiijiyey oo la garanayo oo Habar Jeclaa. Nin waxaa la yidhaha Cabdinaasir Idil, waa nin reer Yuusufa oo Habar Jeclaa. Ninka kale waxaa la yidhaha Faysal Cabdiraxmaan, waa nin Habar Jeclo oo reer Yuusuf ah, Yuusuf. Ninka saddexaad waxaa la yidhaha Mukhtaar Galle baa la yidhahdaa, waa nin Sulumad oo Habar Jeclaa. Saddexdaasi milatarigu waa ku cibaadaysteen, waana raggii laga fadhiyi waayey weerarkii gaadmahana soo qaaday. Intaas waa xog weeye. Waaye waxay leeyihiin meelaha waxay la wareegayaan Muuse lacag soo siiye Muuse. War Muuse, anagu hadh cad baanu kala xaajo qaadnay, hadh cad baanu kala xaajo qaadnay, kala calaf qaadnay. Waxa weye haddii la kuuray Muuse u malayn maayo wax isu ku haysan ma jirto. Sababta Muuse miciyihii iyo ilkihiina waa ka siibnay, isagoo bilaa miciyaa oo bilaa ilkaa oo qalfoofa baanu haddii la kuuraya 25 August aanu haddii la kuuraya Hargeysa ku celinay, ma ogtahay? Marka cidda weerarka abaabushay ee la adeegsanayo waa idinka weeye. Hay daraawiishta militariga SSC Khaatumana diyaar bay inuu canaasiirta inay meel uga soo wajeystaan oo ay dhirbaxo kulul ay ku dhuftaan. Waan u hambalyeynaya qalasyada, waan u hambalyeynaya militariga, wiilasha laandheerayaasha indhaha gudguduudan ee cibaadaystay Qorlugud. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Inkastoo aan jeclaan lahaa magaalada in haddii la dhowr saacadood lagu nagaado oo aad kusoo haddii magaranaysa ha ku quustaane mogta, laakiin inagu dowlad baynu awaamir dowladdeena aynu u hogaansamana. Intaas waa xog wey. Waxaan arkay niman Garxajisa oo shalay annaga noo niikinayey. Ila hadalku waxa weeye lagama sinaysto hadalka, mogta, oo niman Alcadaala nin la yidhaahdo oo Cidagalaa iyo nin la yidhaahdo Baabullaahi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Horta mid baa idiin sheegayaa: markii raggu ismudanayey ee dagaalku socday 9-ka bilood, ila dagaalka waxaa ku jiray isdilayay waa Harti reer la yidhaahday ee Isaaq baa isdilayay. Isaaq haan ka maqnaydna ma jirin, Hartina waa wada joog badankiisa. Dagaalkaas 9-ka bilood socday ee khasaaraha cadowga la gaarsiinayay, wiilasha maanta le cod baanu Habar Jecla ka raadinaynaa ee la Dhulbahantaw Muuse lacagii soo siiye, waa kuwii aniga ii ninkinayay weeye. Haddama ogta, waa kuwii magacayga dartood taageera aniga ay taageerayaan, waa kuwii ula baxay Yusra Harti, Yusra Harti, Hanti Harti, ha Garxajis Harti darteed bay ula baxeen. Kuwa ay ku diganayeen ee caayayeen oo kuwa ay leeyihin maanta ee leeyihin waa u hiilinayna Habar Jeclo. War raggu markuu ismudanayay ee raggu isleynayay ee raggu iswajahayay, ila raggu hortaabu waxa weye hortaabaa la shubi jiray, hortaabaa lasoo dagaalamay, hortaa waliyaa dhegeyso xaqiiqadeedu waxa weye indhahayda ka saaraya. Maxaad ugu hilin weydeen iyadoo ilmaadeeradiin Garxajis yihiin oo ay ku dhimanayaan Gooja Cadde oo waxaa inta harublo laga dhigay oo meydkooda tarabtarab yahay baad miidiyaha la soo fadhideen? Waxa weye baa guulaystay, SSC Khaatumo baa guulaysatay. Muuse iyo Habar Jeclo ku xumeynaya. War ma inagaba haddii la kuurayay durmaan su garaacnay? War Isaaq waxa weye dagaalanay, Isaaq ahaan walba waxa weye haddii la kuura dagaalka soo gal, kala calaf qaadnay. Wixii aan bishii August 25kii aan madaxa ka tirsanayeyna Garxajis bay u badnaayeen. Adiguna anigaad ii ninkinisa. Waxaan la hadlay meel cadaalo iyo mid xoroo sarqaana lagu yiri waa waxa la yidhaha Baabula. Ha dhilifka ay ruxiseen, dhilifka, dhilifka, dhilifka ay ruxiseen. Ha Muuse waa jabay, Muuse waa jabay. Aniga asxaan iyo jacayl anigaad ii qabtid igumaada hiilinayne, cuqdad iyo xanuun aad ka qabtid Habar Jeclo iyo haddii la kuurayay Muuse Bixi baa aniga dhilifka igu ruxisay. Maadan fiirinay ilmaadeerada iyo ragga ilmaadeerada dhimanaya. War qabiilnimati maa qabiiliga, madaa qabiiliga waryaa. War anu qabiili baana soo mogi. Haddii maanta Harti soo nin Harti may, war haddii baasha Harti tagto oo jifi ka mid Harti nin kale shisheeye ay isqabtaan, wax kastoo wiilka Harti isku hayno iyo wax kastoo conflict naga dhex dhaca, adeer gacali anigu dawacal ma yihi adeer. Markas ninka Harti baa taageeraya. Waxaan isku hayno, hadday xukun tahay, hadday kursi tahay, hadday arrimo deegaan tahay, adeer wiil Harti baana, wiil Harti baan anigu. Ha waryaa, ma ninka qabiil noqon kara? Baa ila dhegeyso. Nimaan Cadaalad maanta qaylinaya, shalay muxuu lahaa markuu Habar Jecla ku diganayay ee dagaalkii Buqdharkeen ee Habar Jecla tartartu dhimanaysay iyo waxa weye Qorlugud, muxuu ku hadlay? Ila dhegeyso, waa kale.
Ah bila hotalahay Dhulbahantaan idinkaga kalsoonay, toddobada reer Sheekh Isxaaq Dhulbahantaan kaga kalsoon oo wallaahi Hartibaana idinka qiimo badan, Daarood baana idinka qiimo badan, oo jamaahiirta Dhulbahante halkay Garxajisleeyay dulqa ayay dhex marayaan oo waa laandheere.
Waay, halkaa igu jooji. Waryaara haddeen wallaahi Habar Jeclo so Habar Jecla maaha ama soo nin Dhulbaanto Daarooda Hartiya mayi. Wallaahi billahi inay ka kalsoon yihiin. Sababta awey anigu caadifadeedana ma qarsado inaan qabiili yahay, waan u caddeeyaa Dhulbahantaha oo Hartiya. Sida raggaana u dagaalamaa hartinimada iyo dhiifaafnimada intana kama kaftamo. Weligeen cadow reerkayga Harti ama Daaro uma soo raacin.
Marka Limaa Cadaalow, adigoo waxa weeye booga oo waxaasu haddii la kuraya before laga hayo, maanta Dhulbaanta kusoo kala qabatid, waa dhanateen. Laakiin Habar Jeclo waa ogyihiin waxaad raadinaysa waa kursi wey. Midna waa idiin sheegaya, fakfakda joojiya kursiga. Wallaahi, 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 anigu waaba idila saa'irraba. Caawa haddaan Ceerigaabo dagaal ka bilaabo, caawa haddii Khaatumo State of Soomaaliya dagaal go'aansato, doorasho iyo kursi erkay aadayaan. Haddaan Muuse la shaqeynayo, ma nabadgelya haddii la kuuraya Muuse ku imaan lahaa Qorlugud? Haddaan Muuse la shaqeynayo, way Qorlugudna olala kamida gasheen, Ceerigaabo xaafadiina olala kamid gasheen, safarkii aad ku dhex marayseenna nabad kumida marteen. Kuwaasaan carqadeyn lahaa. Yaa iga xigay? Ha, waa saddex guutaa ku saaran wey, soo qabto odagan yare cusbada laga ilaaway xirane wadaan. Midna waa idiin sheegaya, doorasho ka dhici doonta Qorlugud hadda idiin sheegaya, doorasho Qorlugud iyo Caynaba iyo Celafo ka dhici doontana ma jirto. Waa amar wey taasna. Cirka soo damiya dee. Waxaan ballan ah, ballan. Muuse dagaalku raadina waa la qaadanaba, Muuse dagaalku raadina waa la qaadanaba. War marka beri la leeyana waxa weeye hartiya noo hiiliya, hartiya noo hiiliya. Waraa ilaa dagaalkii waxa weeye haddii la kuuray 94 ka la keen tagay, Isaaq waxa weeye iyo duleystay ee Falastiin la ka dhigay. Waraa Dhulbahanta idin hiilinaya harti hadda moogta. Kii ugu dambeeyay buurta Gacnabaan hubka Buuhoodle waxa weeye rasaasta waxa weeye laydin marinayay. Kii haddii la kuuran yahay waxa weeye carrana wada carra harti buu joogay oo Qardhow joogay. Inta jeer ay Isaaq idin gumeeyeyba, cidda idin badbaadisay aad ku baxsata waa harti wey iyo Daarood. Midiga hadli karo reera Habar Jeclana way fahansanta dantaad ka leedahay kursiga wey. Maalintaad kursiga ku fuushina wallahi ma taqaanin. Laakiin Habar Jeclo anigu fudeedka waa ku ogahay, laakiin qowl la'aanta kuma ogi. Hadday qowl leedahay, waxa weeye kuwa waxa weeye haddii la kuuraya hiilka iyo wax walba ay ka wadaagaan, kuwaas u codeynayaan. Laakiin kii shalay ku farxayay ee dhaawacooda noo sheegay ee meedkooda noo sheegay, waree khasaaraha Habar Jeclo iyo Isaaq gaara waxaa soo warin jiray ee hartida soo warin jiray Garxajis bay ahaayeen. Maanta markaas maanta la faanaya, ah, Dhulbaanta, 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 kuwa adeerada haysta weeye. Adeerada haysta ka xaji qaatay. Intaasuu dhaafi maayo Limaan Cadaalo iyo kaa sarkhaankaa waxa weye baabulahay. Haddaad rag tihiin, rag haddaad tihiin, ragga markuu ismudanayay, ragga isleynayay, ilmaadaradii baad ka barbar dagaalami lahayd. Aniguna halkan waxa weye aan ka buufinayay, adiguna waxa weye dhilafka ii ruuxisay. Inaan saa idila hadlay idinkaa sababay inaad muud gashaan beed. Wax doorasho deegaanada ka dhici doontana ma jirto. Waad ogaan doontaa. Waxa weye waxaa laleeyahay cross baa laleeyahay deegaanadaas dagaalaha ka socda, xaalad crisis bay galeen. Haye, Muusena waa soo laabanaya. Haye, ha, intaas ay tahay qodobka intaas ku dhaafay. Qodobka aan kusoo gabagabayna waxa weeye, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa barida dhulka ugu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. War qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay xalay inuu gebi ahaanba qaadacay doorashadii Irir Samaale ay dheheen waanu gelaynaa ee Xamar ka socotay. Waxa uu kaloo sheegay inuu doorashadiisa qabsanayo, dalkuna uu firaaq dastuuri uusan gelayn. Wuxuu ka digay in Soomaaliya burbur loo horsado. Wuxuu ka digay in Soomaaliya halkay ka timid aan dib loogu celin oo ah dagaal sokeeye. Islaam Axmed Madoobe sayidku wuxuu sheegay maanta, waa sayid wey, waa sayidkii. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday talooyin uu siiyey. Talooyinka waxaa ka mid ahaa in laga talageliyo Puntland iyo SSC Khaatumo madasha wadatashiga qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliya. Haddaan taa la helin, talo loo midaysan yahay wax suurtagala ma aha. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay kaga baxeen dagaalkuu kula jiray kooxaha khawaarijta ee argagixisada, isagoo sheegay taa bedelkiisba inay taageero hoose u siiyeen si loo daciifiyo dowladnimada Jubbaland. Axmed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ugu baaqay baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya in la badbaadiyo dalka Soomaaliyeed oo laga badbaadiyo kooxaha dhigmiiratada ah ee Soomaalida burburisay, doonaysana Soomaaliya inay kala dhantaasho. Intaas waa intaa. Waa Axmed Islaam Axmed Madoobe waa cibaadaystay, warkiisana waa caddeeyey. Halkaa markaa hawshu ay buturinayso, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna hadlay. Waxa uu sheegay in uu kasoo horjeedo go-aanada gacan kurumiska ee waxaweye kasoo baxay shalay Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliyeed laga daayo waxa weeye in dib loogu celiyo dagaal sokeeye iyo burburin. Waxa uu sheegay inuu qaadacay go-aanadaasi. Waxa uu sheegay inuu taageersan dowlad goboleedyadu doorashooyinkooda qabsadaan si deegaanku uusan uga dhicin firaq darsuuri. Halka Farmaajo mid baan ugu diray. Farmaajo madaxweyne waxaan leeyahay, war ninkaasi markaad madaxweyne ahayna ninkii kuleetiga kugu dhegay waa adiga, waa isaga weeye. Maxamed Sooba, Maxamed Mareexaan, Maxamed Daarood, waxa weye nin naagtaada ka dhalooya, nin naagtiisii furay haddana ka dhalooya, waxaaba isagaa laga hayaa jaaniska hadaya. Madaxweyne, ka faa'iideyso, adiguna kuleetiga ku dheg.
Ha ku adkee jaaniskaas, hadayicin. Kaa xishoon waay waraa fiiri, ninka kaa xishoon waay lagama xishoodo. Waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii.